Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cumar Shano, municipality manager. Maanta ummadda reer Wajeer aan wacyigelin loo hagaajinayni oo arrintan oo sagaal ka duwaweynaada. Hadda zamaan maxaan isticmaali jirnay? Jikoni aan iska isticmaali jirnay oo qoryo waxaan iska isticmaali jiray. Hadda laakiin maxaa la isticmaalayaa? Gaas la isticmaalayaa. Gaaskanna waa ku soo batay magaalkan. Gaasa fake fake iyo gaasa qaar waxaan lagu gadaa. Kolley ninka idaaradda directorate oo fire and rescue meesha baa noo sheegay license gaaska qabaan, gaaska oo EPRA approval qabaan, gaasaskaas kudi waa noo sheegay. Maxaan rabnaa qoladaas oo arrimahan oo gaas ka ganacsadaan, petrol stationyaasha ka ganacsadaan, qoladan oo directorate intay license ka soo qaataan, wacyigelin fiicanna loo hagaajiye. Maadaama dabdemiska gaariga municipalka aan haysana, intaan isla shaqayna, intaan wacyigelin siinna laazim ay noo tahay. Dowlad ahaan laazim ay noo tahay intaan wacyigelin hagaajina. Maanta meeshaan aan isku soo baxna wacyigelin dadkan waa loo hagaaji. Tiimkana fire say dabkan ku dimin lahaayeen. Qofka hataa gurigiisa dabkan baalkan hadduu holca suu ku dumiyey meeshaan oo laga sheegay. Maxaan rabnaa every week, every week intaa dadka in wacyigelin loo hagaajiye. Directorate oo Fire and Rescue Services oo municipality hoos imaade, maxaan dhahay tiimkaas wacyigelin intaa dadka in loo hagaajiyey every week once intaa loo hagaajiyey. Meeshan assemblygan aan isku imaadaynaa, wacyigelina dadka loo hagaajinaa, nambarka naya oo tiimka oo firega intaa dadka siisiin waaye. Tan kale oo labaad, meelo qaar oo petrol station lagu gadgadaa jiraan oo garjamiya waxa lagu gadgadaa. Arrimahaas kulley hadday dab ka soo dhacaan waa nasiib dara inoo tahay Wajeer ahaan. Maxaan rabnaa petrol stations ha la isticmaalo, petrolsyaasha oo guryaasha lagu gadgadaa ama dukaanyaasha lagu gadgadaa la iska dhaafa. Arrimahaas la iska istaaji. Maxaa yeelay dabka hadduu meesha ka bilowda dhibkeeda badana. Xalay meeshan adsoko mujinga meeshan dad wax ku gubeen, tiimkii firega harakaya meesha adeen waa soo dumiyeen. Maxaan rabnaa dadkan oo debdemis oo cilmigan haystaan intaan ka cilmi baran wacyigelinta noo hagaajiyaan. Soo waa ku mahadsantihiin maanta say dadka reer Wajeerna isu soo bixiyeen oo ku mahadsan yihiin say wacyigelintaas loo hagaajiy. Asanteni sana. Na nataka kuongea kwa Kiswahili. Wafanyabiashara ambaye wanauza bidhaa ya mafuta, wanauza bidhaa ya gas katika hii municipality, tunataka wachukue license kutoka Revenue Department wakishirikiana na municipality, ambaye directorate ambaye inahusika na hiyo maneno ni Fire and Rescue Directorate. Tunataka pia kutakuwa na sensitization every week, vile ambaye moto ikitokezea kwako, vile unaweza at least solve hiyo maneno at your own level. Ndio tunataka hiyo demonstration saa ile inafanywa hapa, at least watu wakuje pia washuhudie, waone vile gesi ikilipuka kwako vile unaweza tatua, moto ikichipuka kwako vile unaweza tatua. Tunawahimiza hii wajamaa wanauza petroli kwa maviosk, kwa maduka ya mabati, tafadhalini sana. EPRA pia wamekuja, wanashirikiana pia na maofisi zetu hapa. Tunataka watu waende kwa petrol station wanunue hiyo mafuta yao. Hii contaminated mafuta hii ziko hapa zisimamishwe, na hiyo pia sisi tutatoa ripoti yake vizuri sana. Tunataka watu waepuke na hizi petroli ambayo wanaweka kwa mtungi, pia wanaweka kwa manyumba zao. Tafadhalini sana muepuke na hayo maneno, na team ya fire itakuwa ikifanya sensitization every week. Mimi kama afisa mkurugenzi wao nimeeleza lazima kila wiki wananchi wa Wajir wapate hiyo sensitization, ndio hii ifike kwa kila manyata. This week tulikuwa tunakaa na elder leaders, leadership ya Barwaqo, tukakaa pia na township, jana tukakaa na Wagberi pia, tukitumia hiyo leadership. Tunataka hii elimu mzuri iende kwa kila ward katika hii municipality. Kwa hayo asanteni sana, nawahimiza tuepuke na janga ambaye zinaweza letwa na hizi magesi, zinaweza letwa na ile mapetroli ambaye tunaweka kwa nyumba. Asanteni sana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Wajeer, magacaydu waxaa waaye Luul Saney, municipality chair mar dhow shaqada bilowday. Reer Wajeer, horta maanta waxaan inta ku samaynaynay dadkii wixii.
Saarnay dabdamiskii Wajeer yaa maanta tusaale keenayay sidii loo isticmaalo gaaska. Marka maamooyinka badi beryahan municipality way weynaatay, magaalada Wajeer devolution siday u imaaday way weynaatay, sidaan ku ogeynay ma aha. Badi 50% ama 45 waxay isticmaalayeen gaaska. Gaaska markuu imaadana dhibaatadiisa fara badan. Marka waxaa la tusayay sidii ay hadday ku soo qaabisho dab ay iskiiga wacyigelin lahaayeen ama ay ku damin lahaayeen xaafadaha ayagoo joogo. Teeda kale, municipality hadda kuwii u xil saaran dabka way shaqaynayaan, hotline loo samaynayaa biidnillaah. Waxaas kulli waa laysku dabaridaa, hotline-koodan waa laydinla soo sheegaraynaa. Marka reer Wajeer waxaan ka codsanaynaa inaas dab markaas dhaca la soo xiriirtiin municipality. Wixii idinka gacniina aas ku qaban kartiinna tusaale sida as manager-ga sheegay lidin tuso ood soo xaadirtiin, sida dabka loo damiyey lidin tuso. Balangeti oxygen haddaa loo waayo dabka wuu damaya, oxygenka unbaa ka celinaysiin, barangeti weynaa ku daboolaysiin ama baaldiya ku daboolaysiin, wuu damaa. Markaas kadib aa iska daminaysaa. Taasaytu waa safety tips oo nin kastaba as aqaanin, kii aqaanana aad sii wacyigelin sii sameeya. Midaas meeshaan uga baxaya. Magaaladan way weynaatay. Dadka beecsharada waxaan ku gubaabinaya wasaqda inay yareeyaan, konteynayaal meelaha loo dhigay. Marka konteynaga buuxsamana waqtiga la qaaday fursad siiyaa kusii kordarina, jaafuga meelo fiican ku shuba, isu keena suuqa hal meelaa loo sameeyey, xaafadaha waaweyna hal meelaa loo sameeyey. Walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa, bini'aadan ma deeqa magaaladan, shaqaalaha u qoran way iska yar yihiin, dhaqaalaha way wax xisaaban oo qof kasta la gaari karin. Magaalada annagaa wada leh, xil aan iska saarna inay magaaladan wasaqda ay ka baxda. See wasaqdagu bixi? Nadaamaa jira gurigaada, hataa markaas guriga soo haaqda, bannaanka soo haaqda, meel la tuuraa jira, meel la iskugu geeyaa jira. Meesha isukeenka nadaamay qabtaa, waxna la qabto. Dadkii magaalada lahaayaan nahanay anaga. Haddaa xil isa saarin, magaalada nadaafadeeda waa yaraanaysaa. Nadaafadana diinta Islaamka adoo nadiif ahayn aba salaad lagaa aqbalaynin. Marka waajibka aan wada qaadana reer Wajeer sidaa u nahay annagana, insha Allah wixii karaankayna bini'aadanaa nahnay waa qabanaynaa biidni Illaah. Tii kale waxaa waaye dadka suuqleyda. Dadka suuqleyda waxaan ku gubaabinayaa mar kasta inay markay dukaamahooda ka tagayeen meeshii oo sokedyaasha ay off ka dhigaan. Maxaa yeele dab hadduu dhaca wuu isqabsanaa, dukaamiina waa isku dhadhow yihiin, dhexdoodana ma laha meelo loo mara oo wax laga damiyo. Marka aqabo badanaa iska jirta nafta bini'aadanka sidii lagu badbaadiyey dadaa meeshii oo ganacsiga saaxdaan, alaabtaadii khasaari, waxyaalo fara badan oo anaga hataa wayna soo taaban. Khasaarada adig ku gaarta annagoo guriga ayna joogna ayna soo taaban. Sababta waxaa waaye laisku xiran nolosha dadku waa interrelated, waa laisku xiran meel kasta. Marka reer Wajeer waxaan ku gubaabinayaa inay waqti kastoo dukaamahooda ka tagayaan ay socket off ka dhigaan, kii electricity u shidan as off ka dhiga, kii korontada ay macnaha u malaynayaan wixii dab keenaya, wixii kulli laga wada taxdira. Magaalada nadaafadeedana mas'uuliyad aan iska saarno. Insha Allah waa idinla shaqaynaa 5ta sano soo socota. Aan lagu dhaafin magaalada gacnahayna bas, aan lagu dhaafin municipality. Nin kasta xilaa saaran, xilkiisa ka soo xaadira biidni Illaahi kariim. Anagana wixii karaamkayna waa shaqaynaynaa. Magaaladan dhaqaalihii soo gala waa la kala qaybiyaa. Isbitaalaa jira, waxaa jira beeraa jira, waxaa jira magaaladii oo wax rabta, waxaa jira education. Meeshoo keliya dhaqaalaha laiskuguma geeyo. Marka wixii dhanba anaga ay noo baahan yihiin. Nadaafadda nin kastay saarantay, nin kasta mas'uula ka noqdo. Maanta marka halahaas yar unbaan ku daraya, waqti badan aan wada hadlaynaa insha Allah. Ha nala shaqeeya reer Wajeerow, nala shaqeeya, waa idiin baahan.
Sidii oo Mukubeen aad sheegay, waxaa jira gaariyaal LPG ku baagareeya meeshaan ay Oraxay. Waa garanaysin oo malaynaa LPG gas dhibka aas qaba iyo ciladaas keena. Junction 1 wixii ka dhici jira waa garanaysin. Industrial area wixii ka dhici jira waa garanaysin. Waxaas kulli LPG ayaa keenay. Beryahan waxaa jira gaariyaal lagu baagareeya meeshaan ay Oraxay oo regulation aan raacin. Waa mamnuuc, waana xaaraam, waana marfuuq in gaari LPG wada aas istaaga Qoraxay. Maxaa yeele waxa uu halis gelinaa dadka meeshaas jooga kulli halis gelinaa. Nidaamka qaynuunka fire u qoran waxaa waaye county walba iidaa coordinate garayna wixii ku xisaabsan fire. Gaarigaada hadduu LPG ama uu saliid u wada, waa inaad laazim aas wadata certificate oo approval ah oo maaragtay ay maaragtay fire ku siiyeen. Waxaa kaloo jirta waxa la dhahaa fire service. Fire service baalaanayto firefighterga oo la dhigay meel walba, kuwa birkood waqtigooda waa dhammaaday, kuwa birkood maaragtay way ka dhamaatay wixii maaragtay lagu diminaya dibka. Soo niman oo cilmi qaba Oo khibraddaas qaba ayaa nala jira oo fire department ka shaqeeyaan. Haddii oos rabta inaad service lagugu subiyo baashaada, xafiiskaas imaadi, formaas buuxini, qofkaas wadanaysaa, service uu kuu maarata kuu subina. Hadduu haysanin, meeshii supply aas ka helaysa, aas iyadana aas ku ogeysana. Waa bilahi tawfiiq.